Kusoo dhowaada doodeennii Baraarug. Waan idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meeshaad joogtaanba. Doodeenna Baraarug waxa aan ku qaadaa dhigi doonnaa sida dadka ay ugu kalsoon yihiin farriimaha digniinaha hordhaca ah ee ay helaan wakhtiyada ay soo socdaan abaaraha iyo daadadka. Waxaan ku dadaali doonnaa intay doodan socoto inaan soo bandhigno sida digniinaha loo aamini karo, sida ay qayb uga qaadan karaan digniinahaasi hordhaca ah ee dadka loo diro yaraynta khataraha, ayna u saacidi karto in la qaato go'aan sax ah intaysan dhicin khatartu. Ka qayb qaado doodan. Qof walba oo na dhegaysanaya waxa uu nala wadaagi karaa aragtidiisa, khibraddiisa, xog ogaalnimadiisa iyo weliba su'aalaha aad qabto. Farriintaada waxaad noogu soo dirtaa lambarka gaaban 280. Aan ku celiyo marka kale, farriinta gaaban ee 280. Dirista farriintan waa lacag la'aan. Waxaad ka soo diri kartaa haddaad haysato sim kaarka Golis iyo Hormood iyo weliba shirkadda Telesom. Lambarka aad ku soo diri kartaa Telesom haddaad haysatana waa 395. Mar kale aan ku celiyo, su'aashaada ama farriintaada waa inay ku qotontaa sida loo aamini karo farriimaha digniinaha hordhaca ah ee la xidhiidha wakhtiyada ay dhacayaan abaaraha iyo daadadka. Doodee waxaa marti noogu ah Qadar Maxamed oo ka socda hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee dalka Soomaaliya ee SODMA loo yaqaano. Qadar waxa uu muddo dheer ka shaqaynayey gargaarka degdega ah iyo weliba la macaamilka dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen ee dhibanaha u ah. Axmed Maxamed hay-adda Shaqadoon ayuu ka shaqaynayey. Shaqadoon shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah la macaamilka khataraha marka ay jiraan, fariimaha la diro, dadka fariimahaasi sida ay u aamini karaan. Sidoo kale doodan waxaa marti ku ah Maxamed Xuseen Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan Doolow waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan marka ay timaado dadka dhibanaha u ah abaaraha iyo fatahaadaha. Degmada Doolow waxay sidoo kale martigelisaa xafiisyada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee ugu weyn koonfurta Soomaaliya. Saddexdiina waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada dooda Baraarug.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, waa dhownahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Shukran dhammaantiinba waktiga aadna siiseen iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka laga soo tago doodan iyo waxyaabaha aan ku faaqidi doonno, waxaan jecelnahay in faham buuxa ay dhegaystayaasha nagu taxan ka yeeshaan ama ay ka fahmaan qadiyadda caawa aan ka doodayno iyo waxa ay ku qotonto. Aan ku soo dhoweeyo soo saaraha barnaamijkan, Cabdifataax Cabdulle, oo warbixintan ku sharxaya sida qofka Soomaaliga ah uu u aamini karo fariinta hordhaca ah ee ka digaysa khataraha abaaraha iyo fatahaadaha.
Soo dhaafay waxaan ka doodnay helitaanka fariimaha digniinaha ah ee ka digaya khataraha sida abaaraha iyo weliba daadadka. Soomaaliya waxaa ka dhaca abaaro iyo daadad fara badan oo halakeeya dad iyo duunyaba. Dadaal xooggan ayaa waxaa lagu bixiyaa in bulshada la gaarsiiyo fariimo looga digayo khataraha iyo masiibooyinka. Inkastoo ay jirto dadaallo wax ku ool ah oo la bixiyo, haddana walaac weyn wuxuu ka taagan yahay kalsoonida xogaha digniinaha ah ee dadka shacabka ah loo diro si ay dadku iskugu diyaariyaan khataraha sida abaaraha, islamarkaasna ay uga badbaadaan waxyeelladooda. Waxaa jira kalsooni darro weyn oo ka dhex jirta bulshada, islamarkaasna aysan ku kalsoonayn fariimaha digniinaha ee loo diro. Doodeennan waxaan uga doodi doonnaa sidee dadku u aaminaan fariimaha digniinaha horudhaca ah ee ay helaan wakhtiyada ay soo socdaan abaaraha iyo daadadku. Waxaan ka doodi doonnaa sida in digniinaha la aamino ama la qaato oo lagu dhaqmo ay qayb uga qaadan karto yaraynta khataraha, ayna u saacidi karto in la qaato go'aan saxa intaysan dhicin khatartu. Ka qayb qaado doodda adigoo nala wadaagaya aragtidaada, khibraddaada, xog ogaalnimadaada iyo weliba su'aalahaaga. Fariintaada noogu soo dir lambarka gaaban ee 280. Dirista fariintu waa bilaash. Waxaa laga soo diri karaa Hormuud iyo Goolis. Sidoo kaleeto haddaad haysato Telesom, fariinta waxaad noogu soo diri kartaa 395, waana bilaash sida oo kaleeto. Sidoo kale haddaad haysato WhatsApp, waxaad fariin ama cod ka soo diri kartaa +25 2770666444. Dhegayste, Adigu ma ku kalsoonaataa fariimaha digniinaha khataraha marka ay ku soo gaaraan? Fadlan ra'yigaaga nala wadaag.
Cabdifataax Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Mar kale aan ku celiyo, inta doodan ay socoto oo muddo saacad ah, waxaad fariintaada haddaad Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda joogto ku soo diri kartaa lambarka gaaban ee ah 280. Fariinta markaad dirayso waa lacag la'aan. Waa hagaag, aan mar kale magacyadooda iyo xilalka ay hayaan aan ku celiyo martida doodan nagala qayb qaadan karta amaba nala joogta. Khadar Maxamed waxa uu madax ka yahay waaxda khataraha iyo arrimaha degdega ah ee hay'adda SODMA, waa hay'adda ka hortagga masiibooyinka. Khadar Maxamed Nuur muddo dheer ayuu ka shaqaynayey fariimaha dadka loo diro, sida dadka loogu wacyigeliyo khataraha soo socda, islamarkaana ay uga faa'iidaysan karaan fariintaasi iyo nuxurkay xambaarsan tahay. Axmed Maxamed Shaqadoon hay'ad la yidhaahdo ayuu madax ka yahay. Axmed waxa uu ka shaqaynayey fariimaha wacyigelinta, sida dadka loogu tababari lahaa la macaamilka ama la falgelinta khataraha marka ay dhacayaan. Maxamed Xuseen Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow, Doolow ayuu toos qadka oga jiraa. Dabcan Doolow waxaa lagu yaqaanaa inay martigelisay boqolaal kun oo Soomaali ah oo sannadihii lasoo dhaafay ka qaxayay koonfurta Soomaaliya. Dabcan sidoo kale Doolow waxa ay martigelisaa xafiisyada ugu waaweyn ama ugu tirada badan koonfurta Soomaaliya, magaalada ay degan yihiin waay. Sidoo kale waxaa la fadhiya guddoomiye Lafey Shiiraar Cadow. Shiiraar Cadow wuxuu ka mid yahay dhibanayaasha abaartu ay taabatay ee Doolow ku soo qaxay, islamarkaana ka faa'iidaystay fariimaha degdega ah ee abaaruhu markay dhacayaan la diro. Saddexdiinaba soo dhowaada. Su'aasha ugu horraysa waxay ku dhacaysaa Qadar Maxamed oo SODMA ka socda. SODMA waa hay'adda ka hortagga masiibooyinka ee dalka Soomaaliya. Khadarow, de muddaad ku jirta arrimahan gargaarka degdega ah, la falgelidda ama la macaamilka dadka dhibanayaasha waa fatahaadaha iyo abaaraha. Maxay muhiim u tahay, Qadarow, in la helo aaminaad ama kalsooni lagu qabi karo fariimaha digniinaha la xidhiidha abaaraha iyo daadadka?
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Cabdisaaq. Waa mahadsan yihiin dhammaan tiimka igula jira doodan. Runtii waa dood muhiima, waan kaga mahad celinaya inaad soo qaban qaabiso doodan noocan oo kaleeta oo muhiimka ah, sababtoo ah meesha nabarkaaba taabanaysaa. Tusaale ahaan, muddaba waxaan kusoo jirnay in aan fariimo dirno oo yacni nidaamkan bixiyo digniinaha haliswadareedka oo la dhisay oo qaran weeye, oo la dhisay 21-kii, 2021-kii bishii shanaad, ayaa waxa uu muddaba soo shaqaynayay. Sidaa darteed waxaan wax ka baranaynay hadba fariimaha aan dirayno sida ay u yihiin, yani runta u taabanayaan oo ay yani sida ugu sarreysa oo runta noqon karta ayaan ka shaqaynaynay inaan tay ahaan kobcino. Sidaa darteed waxaa iyana jira bulshadii qaabkii ay yani u fahmi lahayd oo iyana aan ka shaqaynaynay. Waxaa jira habkan marka systemkan bixiyo digniinaha ayaa waxa uu leeyahay compartments dhowr ah, qaybo dhowr ah ayuu leeyahay. Qaybahaas qaybna waxay soo saartaa warbixintii bay soo saartaa oo ay falanqaysaa xogtii, waxay markaa u beddeshaa fariimo fudfudud oo markaa la baahin karo oo isugu jira markaa digniino iyo tala bixin. Sidaa darteed meesha dhexe oo markaa baahinta ah ayaa waxay tahay meesha ugu muhiimsan oo yacni gaabka tirada badan oo aadka ah uu muddaba naga soo food saaray. Haddii productigii iyo wax soo saarkii ay qaybtaasi soo saarto, qaybtii baahinta iyo qaabkii coverageka oo yacni in la baahiyo lagu baahiyo waddanka oo dhan ayaa waxa uu ahaa caqabad ka jirtay. Caqabadaasina waxa ugu weyneyd aaminaadda dadka ayaa ugu weyneyd. Marmarka qaarkood dadku waxa ay waxaan digniinta la bixinayaa oo wax qayb ah inta badan oo yani wax berrita dhici doono oo mustaqbalka dhici doono. Sidaa darteed fahamka iyo aaminaadda ayaa waxay ahayd ubuucda, yani tiirdhexaadka markaas dadkii sidii looga dhaadhicin lahaa oo loo fahansiin lahaa inay bal messagekaas ama digniintaas, fariintaas ay ku go'aan qaataan oo markaa noloshooda iyo hantidooda ay ku badbaadsadaan. Sidaa darteed iyadoo waxaa dhici jirtay markaa in muddo ahaydba iyadoo warbixintii iyo fariimihii digniinta ahaa la baahinayo, haddana dadkii in aysan ku yani ay samaynayn ku action qaadanaynin oo ay ficil qaadanaynin oo ay yani la xiriira markaas fariintaas gaarka marka oo taabanaysa. Marka waxaa arkaysaa markaa dad badan oo ku dabranaaday xaalad markaa fatahaadaha ugu darnaa, dad badan oo markaa fariimihii ay gaareen haddana aan ficil qaadanin oo aan ka falcelinin, haddana yani markaa meeshii yani fatahaddii markii ay dhacday yani markaa soo baraarugay. Marka arrinka ah yani sidee yani kalsoonida loo dhisi karaa oo fariimaha digniinaha loogu kalsoonaan karaa waa arrin muddaba soo taagnaa. Sidaa darteed nidaamkeenu waxa uu markaa muddaba ka shaqaynayay sidii loo dhisi lahaa aaminaadda bulshada iyo markaa system.
Khadar Maxamed, maasha Allah, aad baad u mahadsantaa. Si quruxsan baad Khadar Maxamed Nuur u dhigtay. Axmed Maxamedaan u baaqaya oo Shaqadoon ah. Axmedow, Shaqadoon dabcan waxyaabaha ay sanadahan dambe aadka loogu yaqaano waxaa ka mid ah, kow horta fariinta inay qorto, dadkii loo dirayeyna marka hore la jaangooyo cidda la rabo in loo diro iyo meesha ay joogto. Bal sharaxaad naga sii qodobkaas, sida uu kalsooni ugu abuuri karo qofka Soomaaliga ah markuu fariinta helo.
Waayahay Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta kale ee iyagana dooda igula jira aad baan u salaamayaa. Horta arrinta uu Cabdirasaaq ninka la yidhahdo Khadar ka dhawaajiyey waa caqabad jirta runtii, maaragtay marka laga hadlayo dhinacan fariimahan la xidhiidha digniinaha ee bulshadeennu ay helaan. Laakiin annaga Shaqadoon oo kale tusaalayaal fiican baa runtii aan is odhan karaya waanu isticmaali karaynaa sidii xal loogu heli karaya arrintaas. Shaqadoon mainly horta waxay ka shaqeysaa waxa weeye waxay la shaqeysaa Mahadma ama hay-addan maaragtay South West State ka shaqeysa humanitarian agencies la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa Minister of Humanitarian and Disaster Management Agency, Mahadma ayaa la yidhahdaa South West State. Runtiina waxaan kala shaqeynaa waxa weeyaan sidii ay fariimuhu dadka u gaari lahaayeen. Waa arrinta ugu muhiimsana, because of xog haddaynu helno oo xogtii aanay bulshadeenu isticmaali karaynin, wax macnaa ma soo kordhinaysa helitaanka xogta iyo ku haynta xafiisyada. Laakiin waxaa muhiim ah in xogtani bulshadii gaadho, noqoto xog la isticmaali karayo, bulshadu ku go'aan qaadato, kadibna la yareeyo khatarihii bulshada soo gaari kari lahaa. Si taa markaa loo sameeyo, waan aragnay marar badan fariimo la diray, sida uu Khadar sheegayey, oo aanay dadkii aaminayn. Arrinta ugu weyn ee aaminaadda aan keenaysa, maaragtay inay dadku aamini waayaan keenaysana, waxa waa fariimo iska socda oo laga yaabo inaanay dadku aaminaad badan ka qabin ciddii xogta usoo diraysa inay aamini waayaan. Taasina waxay keenaysaa inay bulshadu aanay ku dhiiranin waxyaabaha la sheegayo, inay u arkaan wax jira oo runa inaanay u arkin, laakiin ay u arkaan un cid si gooniya doonaysa fariimo inay ugu dirto. Annaga markaas si aan xal ugu helna arrintaas, waxaan isni waxaa muhiima horta bal bulshada iyada laftigeeda in la dhegeysto, oo mar walbaba maaragtay fariinta aynu dirayno bulshadu ay noqoto kuwa marka hore og inay fariin ka heli doonaan nidaam maaragtay diraya xogaha digniinaha oo hadda nidaamyadan aynu haysana ah. Marka bulshadu horta marka hore waa inay qayb kasii ahaataa baan anagu mar kastaba dhiirigelinaa. Maaragtay mar kasta oo fariin la dirayo waa inay jirtaa bulshadu cid ay ka filaysa fariin inay usoo dirto markay khatari soo socoto. Arrinta ugu muhiimsanina runtii waa taa. Si taa loo sameeyo markaa annaga waxaanu u aragnay xal in inta badan la abuuro guddiyo koob kooban oo ka shaqeeya meelaha inta badan u nugul khataraha marka laga hadlayo dhinaca abaaraha iyo dhinaca maaragtay daadadka labadaba. Guddiyadaasina ay yihiin guddiyo mar kastaba filaya in fariima ay uga soo dhici karayaan nidaamyada ay dowladdu maamusho. Taasina waxay keenaysaa mar kastoo ay dadku u arkaan bulshadu in ay jiraan nidaamyo ay dowladdu maamusho inay aaminaan, isla markaana uu jiro rabitaanka ama maaragtay inay bulshadu qabto fikradda ah inay fariin usoo dhacayso, waxay mar walbaba sii siinaysaa kalsoonida bulshada. Marka bulshada in iyada laftigeedii ay maaragtay guddiyada la abuuro, guddiyaduna ay noqdaan cidda bulshada la hadasha hadhowtay wacyigelisa. Waayo haddaad fariin iska dirto boqolaal qof ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a inaanay go'aamo ku qaadan, laakiin dad ay aaminsan yihiin, ku dhex jiraan, yaqaanaan, run ku og yihiin, marka ay fariimo usoo gudbiyaan iyagoo la shaqaynaya hay-adihii kale ee dowladda, waxaa fudud dadku inay aaminaan fariimaha loo soo diray kuna go'aan qaataan. Taasina ay yarayso in bulsho badan oo khatar ay gaari lahayd in khatartoodii maaragtay la yareeyo, iyaguna go'aamo fiican ay qaataan oo yareyn karaya inaanay bulshada ama dadka deegaanka degan aanay dhibaato soo gaadhin, xoguhuna noqdaan qaar ka run sheegaya waxa maaragtay mar walbaba la tabinayo. Waxyaabaha aan isleeyahay iyadana waa muhiim inaynu xusno. Inta badan waxaynu ku tiirsannahay waxa weeyaan waa Waa adeegyo tiknolojiyadeed oo inta badan iyaga laftigoodu ku salaysan saadaal. Marka saadaashu dee waana rumoobi kartaa, waanay benoobi kartaa, laakiin arrinta muhiimka ahi waxa weeyaan inta badan fariimaha bulshada loo gudbiya inay noqdaan fariimo la hubo, la xaqiijiyey ee maaragtay sugnaanshiyaha dhicitaankooda. Iyaga laftigooda, bulshada laftigooda waxay leeyihiin dhaqamo. Waxaa jira qaabab ay bulshada laftigoodu ku saadaaliyaan markay noqonayso abaaraha ama markay noqoto maaragtay roobabka. Marka iyada laftigooduna in la dhegaysto oo aqoonta bulshadu ay leedahay laftigooda saadaasha qayb ay ka noqoto oo iyaga la tixgeliyo oo iyaga laftigooda la qaabkay u saadaaliyaan markay noqoso dhacdooyinka xilliyada roobaadka ama maaragtay ay jiraan jiilaaladu, bulshada laftigooda in la dhegeysto, aqoontoodina ay noqoto qaar soo gaadhaysa nidaamyada aynu haysano, waxay sii xoojisaa mar kastaba fariimaha ay helayaan bulshadu inay noqdaan qaar ay ku tiirsanaadaan, kuna kalsoonaadaan, kuna go'aan qaataan.
Aad baad u mahadsantahay. Si fiican oo quruxsan baad Axmed Maxamed oo shaqadoon ka socda aad u dhigtay, waana kuusoo noqon doonaa. Dabcan dhegaystayaasha waxaan xasuusinayaa in fariinta gaaban ay telefoonka ay haystaan, hadduu Hormood yahay iyo hadduu Golis yahayba, ay ka soo diri karaan. Fariinta lambarka aad ku soo dirayso waa 280, 280. Waa lacag la'aan markaad soo dirayso. Dabcan Telesomna waad ka soo diri kartaa, waa 395. Fariinta aad soo diraysana waa inay ku qotonto mawduuceenna oo ah: ma ku kalsoon tahay fariimaha la diro markay abaaraha iyo fatahaadaha soo socdaan? Dhegayste fikirkiisa ku soo dhiibtay Facebooka ayaan jeclahay inaan xuso. Waa Xuseen Bafe. Wuxuu yidhi: marka hore waan ku salaamay Catoosh, salaamullah baan leeyahay. Deegaanka aan ku suganahay, buu yidhi, si wanaagsan ayay hay-adaha uga howlgalaan, ayna u caawiyaan bulshada una baraarujiyaan marka ay timaado sida loola macaamili lahaa abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaan rabaa inaan Doolow aado. Guddoomiyaha degmada Doolow, gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa nala jooga. Soo dhowaaw guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Xaaji Catoosh, adiga iyo bahda Silbar Media. Sidoo kale waxaan salaamayaa ragga saaxiibaha ee mataqaanaa ayakana ku jiro panelka ku jiro. Waa arrin aada u muhiimsan. Dhankayga midige waxaa fadhiya Shareer Cadow oo nin oday oo arrimahan isa sameyn. Sidaad ogtahay Dolow, arrimahan hadda hadday fatahaad noqoto iyo hadday abaaro noqoto, labadiiba waa mar meel mar walba khatar ugu jirto. Maxaa yeelay webigiina waa mara oo SoDMA oo kale. Tusaale ahaan hadda fatahaadii u dambeysay waa noo imaaday macal ra'iisul wasaaraha waddanka, waa tii mar intuu imaaday, way saamaysay shacabka, inkastoo digniinahaas aan helaynay oo si fiican looga banaandegay. Dhanka kale abaarahana waa la mid. Sida aad la socotaan, meeshan waa saldhig koonfurta iyo bartamaha. Sidoo kale dad koonfurta iyo bartamaha kasoo barakacay ilaa 2008-dii oo abaaraha iyo argagixisada inta kasoo barakacay bay meeshan saldhig u tahay, ilaa 300,000 oo qoys ama 400,000 oo qoys. Waxaana sababay taas in saldhig weyn oo ay gargaar ka helaan ama ay uga gudbaan Kenya, Ethiopia inay xuduud leedahay degmadan. Sidaas awgeed marka arrimaha fariimaha ah dadku way ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay tusaale ahaan oo kale hadda arrintan abaarta jirto waa laga degay. Kulley nin oday oo mataqaanaa hadda baadiyahan ka imaado, hadda caawa soo galay waa ila joogo. Dad fara badan oo kasoo barakacay oo fariimahaas hay'adaha ay bixinayeen qaatay baa jiray. Sidoo kale hadda naftirkeeda hay'adaha hadda afarta bir, shanta bir oo soo dhaafay shirar aad u muhiiman degmada ku heli oo OCHA iyo FAO iyo wax oo dhan ay wadwadeen hay'adaha Qaramada Midow ay weli lahayeen. Hadda guga aan sugan, maadaama deertii la waayey, in 10 millimeter ama 300 millimeter inuu noqon doono biyaha la sugayo imaan doono, weli average uu aad u hooseeyo. Fariimahaas oo dhan marka waa fariimo la helayo. Inta badanna wixii fariimaha oo la soo gaaray waxay u dhacaan sidii lagu talagalay bay u dhacaan, Ilaahay amarkiis. Marka kolley dadkiina hadda wacyigelintan caawidka meeshan ka socota iyo kuwo kaloo fara badan oo hay'adahay wadaan, maadaama meeshan saldhig aad u weyn uu yahay, waa wax mar walba dareenka bulshada soo jiito. Dad aan marka aan garanaynin ama aan lahayn way jirtaa mataqaana arrintaas inta badan aan aaminin shakhsiyaad waa jiraan, sida hadda Shiiraar oo kale oo nala joogo, ama dad anaga aan ognahay oo waxaa jira aan fariimaha markii la diro aan u arkin, sida hadda walaalkay uu sheegay Axmed oo kale, value-ga ama qiimaha fariimahaas ay leeyihiin oo laga yaabo meesha inay ku hakadaan. Taasoo hadda sababtay dad fara badan oo magaalada soo gaari waayey inay xoolahoodii ay meesha ku baaba'aan oo ay kalafooda soo badbaadiyo. Hadda naftadeeda magaalada culimmadii joogtay iyo dadkii deegaanka ay abaabul sameeyeen iyo hay'adihii deegaanka joogay, inkastoo aan u mahadcelinay bulshada deegaanka culimadiinka ugu horreeyaan oo biyo aad u xoogan banaan degmada banaankeeda iyo baadiyahaas kore intaba ku wado. Marka mar walba labada khatarood saldhig baan u nahay haddaan reer Dolow nahay.
Aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Iga fogaanin guddoomiye Lafey, arrimo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Shiraar Caddow, waxaan jeclahay dhegaystayaasha inaan kuu baro inaad tahay odayaashii abaartu ay waxyeelaysay, isla markaana hadda Doolow ku sugan. Shiraar, fariimahan ka digaya inay abaar soo socoto adigu ma heshay?
Fariimaha waa helnaa, Annagu waxaan degannahay dhul miyi ah oo xoolo dhaqata degan yihiin iyo meel barakac oo siduu hadda guddoomiyaha u sheegayo dad ka soo barakacay Soomaaliya geesaskeeda kala duwan yaa marti ku ah. Dadka marka waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Fariimaha ayagaa aad iyo aad bay u aaminsan yihiin. In badan oo fariimahaas qaadatay oo ku taqaqustay waa jiraan. Tiiman badan baa ka shaqeeya deegaankan. Sida aniga hadda xoolihii aan lahaa waa abaar baa iga laysay kol hore, hadda kaamkaan kabaasaan deganahay. Sidaa darteed dadku waa qaataan fariimaha, dadka qaataana ka mid ahay oo wax ku oolka.
Ma ku kalsoonta marka, adeer Shiraar, fariinta markay ku soo gaadho oo ama abaar kaaga digto ama kaaga digto fatahaad, ma ku kalsoon tahay oo ma ku qanacdaa?
Aad aad iyo aad baan ugu kalsoonahay fariinta ay soo gaartay, oo waxa hadda meeshaan aan ku imid oo inta hadda ii hartay aan kusoo badbaadsaday fariintaasay ahayd. Fariimaha sida ay noo soo gaaraan aad baan ugu kalsoona, waana ku camal falnaa. Haddii meel aad beer ka tabcatid ood wax yar ku samaysatid oo fariin biyaa jiro meeshaasay soo marayaan wax lagu yidhaahdo, waa beerta wixii markaas dalag aho kugu yaalla iyo qaabkaad uga taxadiri lahayd iyo waad samaynaysaa. Haddaad xoolo dhaqataan tahay oo waad garanaysaa, dadka xoolo dhaqatada waxay degaan meelaha dooxyada ah. Dooxaas markay fariinta kusoo gaarto waxaasaa laga yaabaa yidhaahdo, ninkii ka baxoo fariinta qaatana wuu ku badbaadaa, kii dooxa dhex joogana biyaha daadadka inta ku imaado xoolaha ka qaadaan. Marka annagu wax badan baan kasoo aragnay arrintaas ayada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, adeer Shiraar. Ha iga fogaan, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Axmed Maxamed Shaqadoon. Su'aal baa waxay ku leedahay: guud ahaan Soomaaliya bulshadu waxay heshaa fariimo ka yimaada hay-adaha iyo hogaamiyaasha bulshada. Maxay dadku u aaminaan xogaha qaarkood, xogaha kalena aysan u aaminin?
Horta mar walbaba waxay ku xidhan tahay, waa anigii markii horena hadalkayga ku bilaabayey, fariinta helitaankeeda waxaa ka horeeya xagga ay fariintu ka imanayso. Bulshadu ama dadka fariimaha helaya, haddii fariintu halka ay ka imanaysa ay aaminaad ku qabaan, way ku go'aan qaadanayaan, sida hadda uu inoo sheegayey odaygii walaalka ahaa ee halkan inagula jiray. Marka mar walbaba dadku inay ku go'aan qaataan oo ay aaminaan fariinta ay helayaan, waxaa asal u ah fariinta cidda soo diraysa inay yaqaanaan, aaminsan yihiin, kuna kalsoon yihiin xogta ay usoo gudbinayaan inay xog sax ah tahay. Laakiin haddii fariinta ay noqoto fariin, sababtaan sidaa u leeyahayna waxa weeye, wacyiga bulshadu mar walbaba wuxuu la jaan qaadsan yahay ogaanshiyaha waxa hareerahooda ka socda, oo inta badan la xidhiidha xogaha ay helayaan. Marka bulshada inta meel wada degan ama isu aragta inay yihiin, inta badanna digniinaha fariimaha inta ugu faraha badan marka daadadka kore laga hadlayo waa dadka webiga hareerihiisa degan ayaa ugu badan. Intaana waxaa ku rakiban nidaamyo la socodka ah oo loogu talagalay inay la socdaan maaragtay hadba inta uu gaarsiisan yahay kororka biyaha webigu, lana saadaalin karayo inuu webigaasi fatahaada sababi karayo. Xogaha marka loo turjumay ee bulshaduna ay og tahay waxa hareerahooda ka socda, dadka ay fariinta ka helayaana ay aaminsan yihiin, way fududahay inay aaminaan kadibna ay ku go'aan qaataan. Laakiin fariin kasta oo aanay bulshadu ogeyn ama aanay kalsooni badan ku qabin halkay ka imanayso, ama ay u aragto fariin aan waxa meesha ka socda, because haddii aanay dhacdada fariintu ka turjumayn laftigeeda, bulshadu kalsooni badan kuma qabiso, oo waxaa laga yaabaa inay u arkaan fariin iska socoto aan macno badan usoo kordhinaynin. Laakiin inta badan dhacdada iyo fariintuna haddii ay wada socdaan, iyada laftigeeduna waxay kordhisaa bulshadu inay aaminto. Marka asalku waxa weeye dadku inay fariin aaminaan, inay yaqaanaan horta xaggay xogta ka helayaan, aaminad intee leeg bay ku qabaan, cidda xogta usoo gudbinaysa intee in leeg bay aaminsan yihiin, iyo xogtu ma la socotaa oo ma ka jawaabaysaa dhacdada meeshaas ka jirta. Haddii intaas ay fariintu koobsato, waxaa laga yaabaa bulshadu inay ku go'aan qaadato oo ay aaminaan. Laakiin si kale haddii ay intaa ka duwanaato, waxaa laga yaabaa bulshadu inaanay ku go'aan qaadanin, taasina ay sababto dhacdo run ah oo loo soo gudbinayay inaanay u arkin jiritaankeeda mid sax ah oo ay u arkaan mid ku dhisan mala awaal aan ka run sheegaynin dhacdada meesha ka jirta.
Axmed, aad baad u mahadsantaa. Dhegaystaha su'aal ku weydiinaya, Cabdiqaadir Maxamed ayaa su'aal soo qoray. Aad baan dadka ugu dhiirigelinayaa inay su'aalahooda soo qoraan. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu ku leeyahay, marka ugu horreysa wuxuu yidhi: waa dood loo baahan yahay runtii marinada fariimaha inay noqdaan kuwa lagu kalsoon yahay, balse su'aashayda waxay tahay, buu yidhi, maxaa hortaagan in maamulada iyo dowladaha hoose ay sameeyaan marino joogto ah oo lagu hubiyo fariimaha khataraha iyo wacyigelintoodaba? Axmed Maxamed, ku noqo su'aashaas jawaabteeda.
Waad mahadsan tahay. Waana runtii su'aal ay tahay in jawaab laga helo, oo bulshadu waa su'aalay maaragtay rabto inay jawaabteeda hesho. Khadarna kolley isagaa dowladda inoo matelaya oo su'aasha isagana jawaabteeda wax ku daraya. Waxaan isleeyahay Inta badan maamulada ka jira deegaanadu way ku dadaalaan inay bulshada xoogahooda gaadhsiiyaan, waayo hadda annagu markaanu tusaale ahaan fariimaha dirayna aanu bulshada gaadhsiinayno, cidda aanu la shaqeynaa waa maamulada ka jira meelaha. Marka loo diro guddiyada la samaynayo, cidda soo xulaysa marka hore waa maamulkii degmada. Iyagaa maamulku dadka ay aaminsan yihiin marka hore soo xulaya. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay wada aqoonin, ama tusaale ahaan hay-adaha doonaya meesha inay ka howlgalaan inaanay aqoonin bulshada cidda ay ku kalsooni qabaan. Marka dowladdiiba marka koowaad cidda dadka soo xulaysa. Taasi waxay xoojinaysaa marka koowaad dowladdu inay qayb ka tahay dadaalkii iyo xogaha la gudbinayay in la hubiyo sugnaanshiyihiisa, waayo cidda gudbinaysa waa cidda ay dowladdu u aragtay inay tahay ciddii ku habbooneed ee bulshada la hadli lahayd. Marka koowaadba horta marka laga hadlayo heer tuulo, marka aynu joogno, qayb bay ka tahay dowladdii. Marka laga yimaado heerkii dowladda, heerkii degmada lasoo gaadho, marka laga hadlayo u diyaar garowga xaaladda ka jawaabisteeda, dowladdu qayb bay ka tahay. Oo mar labaad waxaa laga yaabaa inay hay-adahan kale ay saacidayaan inay fududeeyaan qaababkii iyo xogihii ay ku heli lahaayeen dadku fariimaha iyo maaragtay xogaha ay u baahan yihiin. Laakiin markay noqoto go'aan qaadashada iyo u diyaarinta bulshada in laga daadgureeyo meelaha khataruhu ka jiraan ama meelaha dhibaha laga soo sheegayo, cidda hoggaanka ah ee go'aanka qaadanaysa waa dowladda. Ta saddexaad ee kale waxa weeyaan nidaamyadan hadda lagu shaqaynayo ee lagu saadaalinayo dhacdooyinka la xidhiidha isbeddelka cimilada, ama ha noqoto kororka webiyada iyo maaragtay fatahaadaha ay sababi karayaan, ama ha noqoto roobabka soo socda, ama ha noqoto maaragtay jiilaalka iyo xagaaga maaragtay dheeraanaya ee laga yaabo inay ama abaaraha sababi karaya. Waxaasoo dhan u diyaargarowgooda cidda hoggaankeeda maaragtay iska lihi waa dowladdii. Marka waxaan isleeyahay anigu kama maqnaa dhan kastaba marka laga hadlayo inay dowladdu hogaamiso, laakiin waxaa laga yaabaa imkaaniyaadkii dowladdu ay markaa haysatay inaanay saamixi karaynin inay bulshadii wada gaadho. Taasaa sababaysa marka hay-adaha jooga ee maaragtay inay hay-aduhu inta badan baa laga yaabaa inay dowladdii uga dhow yihiin bulshadii, taasaana keenaysa inay xogihii ay u gudbiyaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay anigu mar kastaba dowladdu qayb bay ka tahay alreadyna. Hadhowta nidaamyadan marka la dhiso, cidda lagu wareejiyaa waa dowladda. Iyadaa dowladdu sii wadaysa, iyadaa dadka xogaha usii gudbinaysa. Fariin aanay dowladdu
Aad ba Khadar u mahadsan tahay. Kaama dhergeye, ha iga tegin. Waxaan jeclahay inaan guddoomiye Lafay u yeero. Guddoomiye, su-aashan odhanaysa dadka qaarkood maxay fariimaha aysan u aaminin, maxaad is leedahay? Doola baad joogtaa, guddoomiyenimada ka sokana gargaarkaad muddo ka shaqaynayso, intaa ku dhex jirta hay-adaha samafalka. Doolowna waan ognahayo kumanaan kun baa joogta kuna nooleed, haddana ay qaabilayaan maalin walba. Dadka maxay fariimaha qaarkood u inkiraan ama isaga dhiga tiraan?
Horta aad baa u mahadsantahay, Xaaji. Waa su-aal muhiima oo jawaab u baahan. Sida walaalkii uu sheegay, waxaa weeye lambar 1, sidii ninka dhalinyarada hadda su-aasha u dambeysay kusoo weydiiyo kale, horta waxaa loo baahan yahay wacyigelinta. Ba dadkii markii la wacyigeliyo, waxyaa jiro waxyaalo dhaho value ama qiimaha su-aashaas ay leedahay, dadkanaga inta badan inaysan fahansaneyn. Laakiin waxaa la rabaa annaka maamulada ah inaan fahansiino. Sida uu wiilka su-aasha noo weydiiyey, waa su-aal saxa wey. Maamuladana way ka shaqeeyaan, maxaa yeelay ilaa heer federaal ama heer state oo maamul goboleed ama heer gobol ama heer degmo, mar kastoo ay xaaladahan jiraan waxaa la magacaabaa guddiyo stateka ama heer federaal ha noqdo ama stateka ha noqdo, ilaa heer state ilaa heer degmo ah, oo lagu talagalay fariimaha iyo waxa jira iyo xaaladaha abaar inay gartaan. Su-aasha marka waxaa weeye lambar 1, waa dareemi kartaa waddanku xilli adag buu soo maray. Lambar 1 waxaa weeye value-ga ay leedahay mataqaanaa fariinta aysan dadkanaga inta badan aysan u arkin inay qiimo leedahay. Taas waxyaalaha mataqaanaa sababay ka mid tahay. Lambarka labaad, communicationka. Waxaa laga yaabaa dadka hadda baadiyaha ku nool inta badan inaysan u lahayn access inay daawadaan sidii fariimihii mediaha ka baxay oo kale ama madaxda iyo idaacadaha ka jeedinaya kale, maadaama meel duur ay ku nool yihiin. Taasna sideeda caqabad bay iyo caqabadaha mataqaanaa dadkanaga ay arrimahaas ayaka ay la fahmi lahayn bay qayb ka noqonaysaa. Midda xigto, dadkii oo u dhexeeya laba xaaladood. Xaaladda u dhexeeya waxaa waaye xaalad oo mataqaanaa sidii hadda aad sheegtay floodskaas ah ama droughtka ama abaarta, labadaas xaaladood iyo dagaallo. Dadkanaga marka waxay noqdeen qofkii maanta haddii abaartiiba hadda deertii waa la waayey, roobkii gugiina, dadki waxay ka fikirayaan ma la heli doona mise lama heli doono. Macnaha waa dad xaalad ay ku taagan tahay wey. Haddii fatahaadda ay imaado, roob la helo, fatahaadda imaadana ayadana waa khasaare kale. Maxaa yeele dadka anaga Soomaalida inta badan ama guud ahaan stateka ama gobolkan ama degmada hadda aan ku noolnahay waa xoolo dhaqata beeraley.
Agropastoralist waa mar marna waa guuraa, oo waxaa laga yaabaa arrintaas ayada ah taas naftirkeeda. Marka socodkaas farada badan iyo xaaladahaas taagan naftirkeeda, waxaa laga yaabaa wax badan oo fariimo la gaarsiin kara qofkii inuusan ayada nafteeda faham fara badan uusan u helin baa ayadana dhici karta. Horta waxyaalahaas oo dhan baa sababa. Laakiin inta badan hadda hay'adihii yaaba mataqaanaa arrimahan iyo dowladihii baaba hadda arrimahan ka hadlaya, oo fariimihii markay dad keenaan, sida hadda ninkan ila fadhiyo, dad kaloo fara badan waxbay la soo baxeen. Kuwo kaloo fara badan intaysan fariimihii ay dhaliishanayeen, ayakana xoolihii baa ka dhamaaday. Saas oo kale fatahaadii hadda aan soo dhaafnay, dad fara badan waa laga degay degniinta ay ahayd bay dalagii iyo waxyaalihii oo dhan, xataa magaalada nafsadeeda laga barakacay, motooradii baa mataqaanaa waxaa galay biyo galay. Waxyaalahaas oo dhan ayada nafsadeeda caqabad bay noqdeen. Dadna way qaateen digniinii si loo diray u qaateen, dadna maysan qaadanna. Waxay u lahaayeen, sida aan sheegay, in su-aalahaas la sheegaya aysan qiimo ama value ama se inaysan aqoon u lahayn oo su-aalahaas. Marka taas nafsadeedana waan wadnaa macnaha.
Aad aad baad u mahadsantay, guddoomiye Lafey. Ha iga dheeraanin, ha iga dheeraanin. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Sodma Khadar Maxamed Nuur. Maalin walbaad ka shaqaysaan abaar, fatahaad, wacyigelin in dadka loo sheego khatar soo socota. Aragtidaada markaad fiiriso, khibradaada intaas aad ku dhex jirtay, maxay dadku ugu kalsoonayn oo aysan u aaminin fariimahan digniinaha la socda xilliyada khataruhu ay dhacaan?
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Runtii horta nidaam yacni isugu jira dad iyo maxaa la yidhaahdaa aalado casri ah weeye waxaa ka shaqaynaya inay xogtii soo saaraan, xogtaa falanqeeyaan oo ay ka turjunto xogtaas waxa halista markaa dhacaya, khatarta heerkeeda. Markaas ayaa la communicate gareeyaa oo lala wadaagaa markaa bulshadii. Bulshada keliya lalama wadaagay, waxaa lala wadaagaa iyagana maamulada, sida hadda Maxamed Xuseen oo kaleeto maamul degmo weeye. Haddii degmadiisa khatar kusoo wajahan uu systemkeenu, maxaa la yidhaahdaa, trigger gareeyo ama uu soo saaro ama uu ogaado, inta badan isagaa lagu bilaabaa inta aanan la approach garaynin ama aan lala xiriirin bulshadii ama aan lagu baahinin aaladaha kala duwan ee wararka baahiya, fariimaha baahiya. Sidaa darteed laba yacni fariimood oo kala duwan baa lasoo saaraa. Mid markaa u dhisan qaabkii u fahmi lahaa maamulka meeshaas iyo khaasatan madaxda bulshada waxay fahmi karaan, iyo wax bulshadii ay fahmi karto oo qof aan waxba akhrinin waxbana aan qorin uu fahmi karo. Sidaa darteed siyaabo kala duwan baa dadku go'aamada ay u qaataan ama fahamka ay u kala qaataan. Qaar baa waxay ku odhanayaan, "Ma Ilaah baa noogaga soo turjuntay? Sidaa darteed qeyb weeye waxani, waxaan aad sheegaysaan oo berrito dhici doona, yani sidee ku ogaateen?" Marka waxaa laga yaabaa sansaantii wixiina inaysan markaas jirin oo aqoontii indigenouska oo bulshadu ay isticmaalaysay inuu laga yaabay ka baxsan yahay, oo markaa technologygan casriga ah wax uu detect gareeyo ama uu noo soo saaro ay meesha jiraan oo ogaanshaha meeshaasu ka yimid. Sidaa darteed taas baa ugu badan in ay bulshadu reaction khaldan oo markaa negative ah ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan. Tusaalaan kuusoo qaadanaya El Nino 2013-kii, xilligii deerta ayaan waxaan bilownay inaan qaylino oo aan gambaleel yeerino oo aan dhawaaqno oo aan dhahno fatahaad sidii tii 1997-dii u eg, waa waxay xasuusan karaan bulshooyinka, ayaa ku soo wajahan waddanka Soomaaliya daafaheeda kala duwan, khaasatan meelaha webi mareenka ah iyo weliba meelaha aan webi mareenka ahayn. Taas laba siyood baa reactionka uu dhacay. Yani waa moogtahay waqtiga aan ka hadlaynana waa June, July, xilliga aan ka hadlaynana waa November iyo October ayay bilaaban doonaan baan leenahay. Marka xilligaas oo lead timeka aadka u dheer ah, dadku waxa ay macnaha qaataan go'aamo negative ah oo ah inta badan inay cambaareeyaan, dhaleeceeyaan systemska markaas waxaa soo saara oo ay yidhaahdaan waaba been. Markaa sidaa darteed Waxaa jira iyana si kale oo turjumo xumo ah oo intermediaryga ama cidda qaadaysa fariinta ay si khaldan u turjunto, oo marmarka qaarkood waxaa dhacay in loo turjumay duufaan. El Nino waa phenomena oo climate ah oo cimileed ah, habkaas oo faragelin ku sameeya systemkii cimileed ee markaa deerta roobkii la heli jiray oo kaleeto iyo temperaturekii iyo wixii lamidka ahaa. Sidaa darteed aqoonta iyo fariinta inay iswadato ayaa mar walba habboon. Sidaa darteed maamulada degmooyinka iyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaan inta badan waxaan talo ku siinaa in ay bulshada ay u daadejinayaan fariimahan ka soo baxa sistamyada nationalka ama sistamyada qaran ka soo baxa, in turjumaadii loo turjumo qaab ay bulshadu fahmi karto in badan. Sidoo kale Shaqadoon oo kaleeto oo ah hay-ad naga xigta bulshada, sida guddoomiyaha degmada oo kaleeto naga xigta, in iyana ay iska xil saaraan sidii turjumaadda ay u xaqiijin lahaayeen inay noqoto turjumaad la fahmi karo. Sidaa darteed waxaa iyana jiray tusaale kale oo aan ku soo qaadanay inaan tijaabo bal ku sameyno in dadka ay u fahmi og yihiin oo ay fahmi iyo ay u aamin yani og yihiin oo ay aadka u aaminsan yihiin, sida yani hogaamada hogaamiye diimeedka oo kaleeto oo masaajid tuulo ku yaala imaamkiisa oo kaleeto oo haysta microphone uu ku baahin karo, jamaacadaasna wax ugu sheegi karo, in uu fahmo horta marka ugu horeysa nidaamyadan waxyaabaha fariimaha ka soo baxaya oo ixtimaal ah oo probabilistic ah, oo laga yaabo qayb ka mid ah percentagekaas probabilityga ah in uusan dhicin, laakiin intiisa badan ay rumoodo oo ay dhacdo, sidii lagu fahansiin lahaa. Sidaa darteed waxaan ku guulaysanay inaan ilaa iyo dhowr tuulo aan bal barobeyno, aan tijaabino oo aan ka dhaadhicino bal waxaan qeybka ah ay u yaqaanaan oo systemkan ama nidaamkan uu soo saarayo in uu yahay nidaam markaa weligiisba jiray. Oo tusaale ahaan nebiyadii Nuux oo kale, Nuux wuxuu dhisahayey doon buu dhisahayay iyadoo aysan fatahaad jirin. Ha loo waxyoodo, laakiin Ilaahay hadda maadaama nebiyadii iyo waxyigii uu go'ay, wuxuu sahlay bulshada ummadda u sahlay sistamyo ama nidaamyo casri ah oo technology ku salaysan oo markaa wax uun ogaan kara. Sidaa darteed sidaas ayaan ugu sharaxnaa xataa dadka hoggaanka u ah diimaha.
Aad baad, Khadar, u mahadsan tahay. Iga tigin, waxyaabo badan oo macluumaada igu kaa dambeeya. Cabdi Cabdullaahi oo khadka ku jiraan u baaqaya.
Cabdirasaaq, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Xaggee joogtaa adood naga soo wacaysaa?
Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Okay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, Soomaalidu ma ku kalsoon tahay fariimaha la xiriira abaaraha markay dhacayaan iyo faataxada? Ogaalkaaga, maadaama aan ognahay Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose oo meelaha ugu daran ee abaaraha ay ka jiraan inay tahay.
Cabdirasaaq, ogaalkayga dadka intooda badan way u kalsoon yihiin fariimaha iyo xogaha ay helaan, laakiin waxay ku xiran tahay fariintu cidda ay ka helayaan, fariinta ay helayaan sida ay tahay. Haddii fariinta ay ka helaan sida ay aaminsan yihiin aragti ahaan iyo baalki ahaan ay aaminsan yihiin, waxa waaye way ku kalsoon yihiin. Laakiin haddii fariimaha ay ka helaan qolo kale ama dhinacyo kala duwan, waxaa dhacda, Cabdirasaaq, oo in dadku ay ku jaha wareeraan fariinta ay heleen. Mararka qaar waxaa laga yaabaa fariimo kala duwan inay helaan dadku oo hal fariin ay fariimahaasna ay ka wada turjumayaan, hal wax ay ka wada turjumayaan, siyaabo kala duwan ay u helaan. Marka waxaan dhihi karnaa 80% dadku way ku kalsoon yihiin, laakiin dhibaatadu waxa ay ka jirtaa cidda fariinta dadka u keenaysa ama cidda fariinta ay ka helayaan, fariinta sidii loo midayn lahaa oo ayadana arrin kale ah. Waxaa laga yaabaa dhowr hay-adood oo kale inay ka shaqaynayaan, hay-ad kasta fariin si wax u sheegaysa ay usoo gudbiso. Marka dhankaas waxaan dhihi karaa dadku way ku kalsoon yihiin.
Cabdi Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay fariimo lagu soo qoray Facebooka inaan hal iyo laba ka akhriyo una mahadceliyo. Maxamed Xasan wuxuu yidhi: "Barnaamijkan oo kale waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo." Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaasha sida tooska ah hawada ugu jira, waxaan idinku baraarujinayaa wixii fariimaha inaad comment ahaan noogu reebi kartaan Facebooka, WhatsAppkana cod ahaan aad noogu reebi kartaan. WhatsAppka waa lambarka shaashadda saaran. Aan idin xasuusiyo, waa lambarka WhatsAppka ee shaashadda saaran. Lambarkada caadiga ah fariin bilaash baad ka soo diri kartaa.
Haddaad Golis haysato iyo haddaad Hormood haysataba, lambarka gaaban 280 ku soo dir su'aasha aad qabto ama kalsoonida aad ku qabi karto fariimaha abaaraha la xiriira. Sidoo kale lambarka Telesom waxaad ka soo diri kartaa fariinta gaaban 395. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Doolow nin joogo, waa Shiiraar Cadow. Shiiraar wuxuu ka mid yahay dadka abaarta ee waxyeelaysay. Doolow ayuu ku soo qaxay. Wuxuu hadda la fadhiyaa guddoomiyaha degmada Doolow, Lafey. Adeer Shiiraar, dadka aan aaminsanayn fariimahan inay xaqiiqo yihiin waxna u tarayaan, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi Catooshow, waxaan leeyahay dadka hadda fariimaha aan aaminsanayn inay fariimaha aaminaan dantooda ku sugan. Haddii wax laguu sheego, cilmigan adduunku waa badan yahay, inaad qaadatid wixii laguu sheegayo ood aamintid baa wanaagsan. Haddii aadan aaminin, adiga laftaada waxaad la kulmaysaa khasaaraad la kulmaysaa ama naf iyo maal bale, laakiin inay qaataan baan ku baraarujinaya.
Adeer Shiraar, aad baad u mahadsan tahay. Muxuu yahaad is leedahay doorkay ciyaari karaan odayaasha dhaqanka iyo culimmada inay dadka aaminaan fariimahan ka digaya abaaraha? Shiraar oo jooga Doolow, ku noqo mar kale su'aashaas jawaabteeda.
Dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka iyo culummadu waxay doorka ay ka qaadan karaan ba waxay tahay, horta dhaqanku sidiisaba oo wax soo jireena oo sidaad og tahaybo waqtiyo badan oo lasoo maray bay xogtiisa ama taariikhdiisa hayaan. Hadda marka haddii ay arrintan aaminaan oo qaataan, in badan oo bulshada ay door ku leeyihiin ay gaarsiin karaan. Culummada laftirkeeda mar walbay ka hadashaa oo hawshaan ayaduna lafteeda dadka way ku baraarujisaa. Cilmiga aad arkaysid, mid lagu waxyooday iyo mid meel kale kaaga yimid, labadaba inaad inta dhegaysatid aad dhuuxdid, markuu maskaxdaada gala qofka kuu dhowo walaalka ah aad gaarsiisaa aad u wanaagsan. Hadda marka labadiba waa wada joogaan, waxaana ugu baaqayaa inay arrinta qaataan ayna si wanaagsan ugu baraarujiyaan bulshada.
Aad baad u mahadsantaha, adeer Shiraar. Waxaan jeclahay Cuduud Cali oo fariin ku soo qoray Facebooka. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noola socoto barnaamijkan, ayuu yidhi. Waa wax wanaagsan, waxaanan ku baaqayaa inuusan laablakac noqonin oo mar walba laga doodo. Waad mahadsan tahay, Cuduud. Waxaan xusuusinayaa Talaado walba isbuucyada soo socda si toos ah habeen walba 9-ka fiidnimo Afrikada Bari inaad ka dhegaysan kartaan bartan iyada ah. Sidoo kale Arbacada 15 idaacadood oo ku yaala Puntland, Jubbaland iyo magaalada Muqdisho ayaa barnaamijkan isagoo ku celisa aad la socon doontaan. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Shotkoorka fariinta gaaban ha iga ilaawina. Waxaan u baaqayaa Axmed Maxamed. Axmed, su'aasha odhanaysa doorka ay ka ciyaari karaan odayaasha dhaqanka iyo culimmada in dadku ay aaminaan fariimahan ka digaya abaaraha iyo fatahaadaha maxay yihiin? Axmed, ku soco.
Way Cabdisaaqow, aad baa u mahadsan tahay. Warkayga waa anigii ku bilaabayay lahaa helitaanka xogta cidda laga helaya aaminaadda ay bulshada ku qabto waxay suurtagal ka dhigtaa inay bulshadu aaminaan xogaha ay helayaan. Deegaanadeenna Soomaalida inta badan doorkaa waxaa u qaata culimaa diinta iyo oday dhaqameedada, maadaama ay bulshadu inta badan labadoodaas ay aada ugu tiirsan tahay markay noqoto dhinaca wacyigelinta iyo ku kalsoonaanta xogaha ay sheegayaan iyo tilmaamaha ay bixinayaan. Inta badanna deegaanooyinka haddaad tagto, tuulooyinka inta badan maaragtay ama webiga hareerihiisa ku maaragtay hareerihiisa ku yaalla ama meelaha inta badan loo saadaaliyo inay khataraha ka dhici karayaan dhinaca fatahaaduhu, bulshada laftigeedu waxay leeyihiin qaab dhismeedyo ay xogaha isugu gudbiyaan. Taas waxaa doorka ugu muhiimsan qaata waa oday dhaqameedada iyo culimo awdiinka. Doorka ay ku leeyihiin xogahaas inay helaan, ta ugu muhiimsan horta waxa weeyaan culimaa udiinka iyo dadka maaragtay iyaga laftigooda, oday dhaqameedada laftigoodu, xogaha ay helayaan inay noqdaan xogo lagu kalsoonaan karayo. Marka waa inay marka horena wasaan warkaygu sheegayay bay noqonaysaa ah inay meeshay xogta ka helayaan ay aaminaad ku qabaan, yaqaanaan xogta ay soo gudbinaysa meeshaasna ay u arkaan inay tahay xog maaragtay lagu kalsoonaan karayo oo bulshadu ay ku go'aan qaadan karayso. Marka runtii bulshada door weyn bay ugu jiraan markay noqoto dhinaca xog ka qaadashada iyo dhinaca wacyigelinta. Bulshaduna inta badan go'aamada ay usoo jeediyaan bulshada noocaas oo kale ah, iyagoo la shaqaynaya maamulada meelaha ka jira, inta badan go'aamada bulshadu way dhegaysataa, waanay qaadataa, waxaanay wax u tartaa xogta fariinta loo gudbiyey inay gaadho bulshada qaybaheeda kala duwan. Waayo ujeeddada ugu weyn iyaga loo isticmaala odayaasha dhaqanka ama maaragtay culimaa udiinka waxa weeyaan bulshada inay wacyigeliyaan, inay fariinta gaadhsiiyaan, inay ogeysiiyaan khataraha ama digniinaha loo soo gudbiyey inay jiraan Iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si ay maaragtay u yareeyaan bulshada inay soo gaadho dhibaato maaragtay mood iyo maal labadaba leh. Marka si taa loo yareeyo, odayaashu waxay u yihiin iyo culimaadiinku waxay u yihiin dadka fariimaha diraya ka ugu cidda ugu dambaysa ee bulshada u gudbinaysa inay noqdaan. Waayo, waxaa la rabaa xogtu inay noqoto xog lagu kalsoonaado. Cidda gudbin karaysa ee ku habboonina waa culimaadiinka iyo oday dhaqameedada. Waana u muhiim marka ay noqoto dhinaca xog gudbinta in iyaga ay noqdaan cidda ugu dambaysa ee bulshada degan deegaan loo arkay inuu khatar yahay inay fariimaha gaadhsiiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed. Dadka hadda nagu soo biiray, soo dhowaada. Doodeenna Baraarug ayaan bartanka kaga jirnaa. Fikirkaaga waad dhiiban kartaa. Haddaad Soomaaliya joogto, lambarada Golis iyo Hormuud ayaad fariinta gaaban 280 ka soo diri kartaa. Mawduucu wuxuu yahay: muwaadin, ma ku kalsoon tahay fariimaha la diro markay abaaraha iyo fatahaadaha soo socdaan? Fariinta markaad dirayso waa lacag la'aan oo waa bilaash. Dabcan haddii WhatsApp aad haysatana, lambarka shaashadda saaran ayaad codna ugu reebi kartaa. Waxaan u baaqayaa Qadar Maxamed Nuur, hay-adda SODMA, ka hortagga masiibooyinka Soomaaliya, oo haddana ku howlan howlahan wacyigelinta Soomaaliya marka ay abaaruhu jiraan, iyadoo la ogyahay hadda abaaro daran inay ka socdaan koonfurta Soomaaliya. Qadar, su-aashan waxay ku odhanaysaa: odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka dowladdu ma ka helaan xogo sax ah oo la xiriira abaaraha si ay u gudbiyaan una gaadhsiiyaan reer miyiga, beeralayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, si kor loogu qaado aaminaadda lagu qabi karo fariimahan hordhaca ah? Qadar, haye.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha waan fahmay. Runtii dowladda federaalka iyo nidaamkan heerka nationalka oo heerka qaran yani ka turjumaya wuxuu leeyahay garbihiisa yani ka xiga bulshada iyo dhammaan culimaadudiinka iyo madaxda bulshada. Nidaamyadaas oo garbaha u ah ayaa waxay yihiin wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo iyaga laftirkooda nidaamyo kale oo daadegsan oo heer gobol ah, oo markaa kaas oo quudiya ama fiidgareeya heerka degmo iyo maamulada degmooyinka. Sidaas ayaa uu systemka u taxan yahay. Sidaa darteed waa isla systemkii dowladeed, waa isla nidaamkii dowladeed, oo waxaan ku dhihi karaa haa, madaxda bulshada iyo culimaadiinka dhammaan waxay ka helaan wararka channelkaas oo dowladda xagga sare kasoo daadega. Marka waxaa jira laba siyood oo wax loo sameeyo ayaa jira oo warbixinta ama fariimaha loo sameeyo. Midna waxa weeye mid markaa baahsan oo waddanka oo dhan ka turjumaysa, midna waa mid daadegsan oo ka turjumaysa markaas pointiga ama degma, heer degme ka turjumaysa ama heer gobol ka turjumaysa ama heer tuulo ka turjumaysa. Sidaa darteed systemku sidaas ayuu silsiladiisu isugu xiriiraa. Marka runtii waxaa jira hay-ado sidoo kale saaxiibo ah oo sida Shaqadoon oo kaleeto ah iyo hay-adda FAO oo kaleeto, oo iyaga laftoodu systemyo leh ama nidaamyo yacni daadegsan oo heer yacni bulsho leh. Nidaamyadaasna waxa ay kaabaan nidaamka dowliga ah ayay kaabaan. Sidaa darteed waxaan aad u yareynay waxa la yidhaahdo isburinta fariimaha la kala diraayo, oo si yacni nidaamsan oo yacni si taxadar leh ayaan yacni markaa u bixinaa fariimaha. Mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Doolow aan u baaqo. Guddoomiye, dabcan sanado badan baad guddoomiye tahay, waadna la macaamilaysay dad reer miyi ah ama dad beeraley ah oo beerahoodii iyo dalagoodii intuu kasoo khasaaray maanta barakacyaal ah. Sidee odayaasha dhaqanka ay xogo uga heli karaan oo idinka ka dowlad ahaan, maadaama guddoomiyihii aad tahay, si dadkan ay ugu kalsoonaadaan fariimahan loo dirayo? Guddoomiye Lafey, ku soco.
Aad baa aad u mahadsan tahay. Sida aad la socotid, horta culamadiinka iyo odayaasha dhaqanka waa waxa ugu muhiimsan, waana waxa inta badan dadka deegaanka ama guud ahaan Soomaaliya dadka inta badan ay aaminsan yihiin markii fariimo ay gaartaan inay qaataan. Waxaad dareemi kartaa hadda xaaladda aan ku jirno iyo xaalad kasta oo soo dirito. Hadda magaaladan hadda aan ku sugannahay, culamadiinkii iyo odayaasha deegaanka guddiga baa jiro aan magacawnay oo ka shaqeynaya howlahan oo idaacadihii la hadlay oo bulshada u gurmanayo. Dabcan markii ay jirto mataqaanaa saansaan nooc kasta ah oo musiibo ah ama mataqaanaa saan oo kale abaara ama fatahaado ay jiraan, Waa laga maarmaan. Anaga inta badan, maadaama deegaankan hadda aan ku sugannahay saldhig uu yahay hay-adaha Qaramada Midoobey intooda badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, koonfurtan laga soo bilaabo Afgoy ilaa Kismaayo, Baydhabo, meeshaan saldhig u ah. Waxa aan ula qabsanay ama meeshan ay ku jeclaadeenna waxaa ka mid ah dadkii deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo culamaa diinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday hooyooyinka tahay, dadka deegaanka ku sugan oo fahan wanaagsan ka qabo la macaamilka iyo fariimaha inay ka qaadaan. Okay, cidda ugu muhiimsan waa odayaasha dhaqanka iyo culamaa diinka. Annagu marka ka degma ahaan waayo aragnimo fara badan baan u leenahay, maadaama arrimahan muddo fara badan aan la macbilaynay. Shakhsiyadeydana adiga sida horey baan mataqaanaa kuu sheegay, muddo fara badan aan ahaa nin ka tirsan hay-adahan Qaramada Midoobay aan la shaqeynayay iyo kuwa internationalka inta koonfurta iyo bartamaha kala shaqeynayay. Waxa ugu muhiimsan oo laga soo dhici karo ama wax laga ridi karo waa culimadiinka, odayaasha deegaanka meel kasta ay joogaan. Waxay dadka inta badan, maadaama dhaqankeen oo dhaqan soo jireen ahaa oo taariikh fara badan u leeyahay oo boqolaal sano ama uu soo jireen ahaa, in dadkaas ay saldhig u yihiin, mar walba waxay sheegaan inay dadka u nugul yihiin inay qataan. Taas annaga waa ku shaqayna, waana sii mataqaana adkeynayna haddii la yiraahdo. Hadda saacadda aan kula hadlaayo, Doolow guddi waa mataqaana ka asaasan oo isku tashi ah oo open and voluntary of membership ah. Qof walba isaga hadduu isxilqaamay in bulshada si voluntary ugu shaqeynaya. Yaa way cidda shaqeynaysa oo fariimahan gudbinaysa? Waa odayaasha deegaanka iyo culimada. Yaa way cidda masaajidada iyo magaalada iyo qolo walba la kulmayso oo wax ka aruurayso oo dadka u gargaaraysa, kuwii inta imaaday iyo kuwii banaanka jooga oo banaanka xoolihii uga dhamaadeen? Waa culimadii iyo odayaasha dhaqanka. Taas marka insha Allahu tacala haddii la xikmad fara badan iyo aqoon fara badan baan ka haysana, waana ku shaqeyna oo waxaan kula shaqeynaa dhammaan hay'adaha, xataa hay'adaha Qaramada Midoobay ama madaxda safaaradaha markay noo imaanaan, inta badan waxaan la kulansiinaa odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka. Qayb ka mid ahay maamulka ka mid yihiin oo way imaadaan sifa ay u gudbiyaan fariimaha iyo xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Halkaas wixii ay ka qaadaan ka dowlad ahaan ay nooga qaadaan iyo ciddii kaloo nala macbilayso, oo sida saaxiibada Soomaaliya oo inta badan gargaarka Soomaaliya ka saacideeyay muddo 35 sano oo soo dhaafay in ka badan ah, waxay usii gudbiyaan fariin ahaan bulshada deegaanka, maadaama saldhig meeshaan ay tahay. Waxaa sidoo kale ay odayaasha iyo culimada diinka ay muhiim u tahay waxaa weye meeshan 300,000 oo qoys iyo ka badan yaa ku sugan. 2010-kii ama 2008-dii ama 2007-dii markii nimankan argagixisada inta badan koonfurta Soomaaliya ay qabsadeen, dadkii laba arrimood bay la soo barakaceen: qaar nimankaas ka soo cararay iyo qaar abaarihii ay soo sameeyeen baa intooda badan meeshan imaan. Saddex sababood bay u imaadaan. Sababta ugu koowaad waxaa weeye dadkii deegaanka, culimadiinka iyo odayaashii dhaqanka oo dadkii deegaanka sii joogay fahan ka siiyey dadkan dad Soomaaliyeed inay yihiin, walaalahood yihiin, soo barakaceen, maanta meeshan ay joogaan. Haddii berri waddanka uu hagaaga ama roobab la helo in mataqaanaa ama barwaaqo ay dhacdo, meelihii ay ka imaadaan inay ku noqon doonaan. Laakiin tii ma dhicin inta badan. Taas marka koonfurta iyo bartamaha inta badan Doolow waxay uga duwan tahay waa dad saaxiib la ah bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Ayaa sabab u ah maamulka markaas meesha ka arriminayo iyo odayaasha deegaanka iyo culamo udiinka oo diirnaxa ku jiro arrimahana ka shaqeynaya. Taas marka waxay muhiim u tahay in doodan maanta caawa meeshan aan ku hayno in qodob muhiima u yahay in door la siiyo culummada iyo odayaasha dhaqanka, maadaama xaaladahan la rabo in dadka ay aaminaan. Doodanna dood aada muhiim u ah weeye. Waxyaalaha bulshada ay ku aamini karaan waxaa ka mid ah wacyigelinta doodaha noocan oo kale ah in la joogteeyo, ama bil ha noqoto ama asbuuc ha noqoto.
Aad baad u mahadsantay, guddoomiye Lafey. Waan kuu soo noqon doonaa dhegaystayaasha sida tooska fariimaha noogu reebaya. Gebagabadii aan soo gaarnay, waxaan jeclahay hal daqiiqa inaan Axmed Maxamed siiyo. Axmed Maxamed oo Shaqadoon ka socda, su-aasha ugu dambe haddaan ku weydiiyo, 30 second bal ku soo koob, qofka Soomaaliga ku dhegaysanaya fariinta markuu helo siduu uga faa'iidaysan karo.
Cabdisaaqow, waad mahadsan tahay. Si kooban waxaan odhanayaa qofka Soomaaliga ahi marka uu fariinta helo, tallaabada ugu horreysa ay tahay inuu qaado waxa weeyaan inuu hubiyo xogta cidda uu ka helay. Tallaabada labaad ee kale aan isleeyahay waa muhiim inuu qaada waxa weeyaan inuu raaco tilmaamaha la siiyey, waayo haddii ay khatara ka turjumayaan fariimaha la siiyey, waxa must ah ama waajib ku ah qofkaasi inuu maaragtay tilmaamaha la siiyey si toos ah u qaato. Maamulada maaragtay ka jira deegaanada dadka fariimaha loo diray ay joogaana, iyagana waxaa qodobka saddexaad muhiim ah inay dadka caawimaadda ay u baahan yihiin ay siiyaan, si loo yareeyo dhibaatooyinka dadku ay ugu nuglaan karayaan amaba ay sababi karayaan khataraha lasoo gudbiyey. Waxa ugu yaray aan odhan karaya waxa weeyaan haddii ay dadku damcaan inay guuraan, waxay u baahan yihiin in laga caawiyo sidii ay u guuri lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Qadar Maxamed. Hal daqiiqa kusoo koob, fariinta qofka markuu helo qaabku uga faa'iidaysan karaa.
Okay, waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Runtii Systemkan, yani nidaamkan bixiyo digniinaha halista, waxa uu leeyahay mabda, mabaadii ayuu leeyahay. Mabda ka mid ah ayaa waxa uu yahay ka shalayni maysid, yani no regret ayaa afka qalaad lagu yidhahdaa, oo haddaa ku go'aan qaadatid fariin kaaga timid oo digniin bixinaysa ama tala bixin ku siinaysa, ka shalaayi maysid haddii uusan la xiriirin wax qiimo ah oo yani cost kaa baxaya, sida tusaale ahaan sida uu Maxamed sheegaya, haddii daadgurayn iyo inaad yani reer ka daadguraysid oo meel kale u daadguraysid ay imanayso. Sidaa darteed go'aanka yani fariimaha aa helaysa aa ku qaadanayso yani ma noqonayaan go'aan marnaba aa ka shalaydid, insha Allah. Marka bulshada waxaan leeyahay go'aankaa lagu qaato, insha Allah.
Maasha Allah. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan aan ka gaarsiinayaa oo comment soo qoray. Wuxuu yidhi guddoomiye Lafey dood waxgal ah ayuu soo bandhigay, waana sax buu yidhi. Mar walba in odayaashii culimaa udiinka lafdhabartu ah bulshada la xasuusiyo inay wax ka qabtaan. Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, waan idin mahadcelinayaa. Khadar Maxamed oo Sodma ka socda, Axmed Maxamed oo Shaqadoon ka socda, guddoomiye Lafey oo asna guddoomiyaha degmada Doolow gobolka Gada ah, iyo adeer Shiiraar. Haddaad Soomaaliya joogto, lambarada Golis iyo Hormuud ayaad fariinta gaaban 280 ka soo diri kartaa. Mawduucu wuxuu yahay: muwaadin, ma ku kalsoon tahay fariimaha la diro markay abaaraha iyo fatahaadaha soo socdaan? Fariinta markaad dirayso waa lacag la'aan oo waa bilaash. Dabcan haddii WhatsApp aad haysatana, lambarka shaashadda saaran ayaad cod noogu reebi kartaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa anigoo Cabdirasaaq Catoosha iyo dhammaan bahda barnaamijka Dooda Baraarug oo idin leh nabadgelyo.